يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaanu ku jirnaa weli. 20-kii bishii sideedaad 2020-kiina markaa waanu maraynaa. Qeybtii riyooyinka ayaanu markaa ku jirnay. Qeybtii 43aad ayaanu gelaynaa ama xalaqadii 43aad, annagoo ka baxnay qeybtii 42aad. Qeybtii 42aad waxaa noogu soo dambeysay riyadii 14aad. Tirsigaasaana kasii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, waan kaa qaaday. Salaan kadib sheikh, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar suuqley isla nahay. Waxaan aadnay Soomaaliya, waxaan joognaa gobolka Jowhar. Aniga iyo gabadha oo isla soconaa waxaan aragnay nin geel qurux badan wata. Geelkii ayaan jeclaaday oo cayilan oo caliyan oo caliyilan cayilan iska dheh oo yar. Gabadhii waxaan ku dhahay, ninkani geelka aan ka gadano, aad ayuu u qurux badan yahay. Markaa gabadhii waxay i dhahday, meeqo ayaa nooga dhammaysaa? Anna waxaan dhahay 70 iyo 70 aan isku darno, 140 aan ka siisano ayaan dhahay. Ninkii haye ayuuna yiri ama nagu dhahay, geelkana meesha ayuu ku qalay. Aniga waan baxay, waxaan dhahay beeshin ayaan doontay, waa hooyo iyo familka oo safar igu ogeen. Hooyo wiilka ugu yar oo meel biyo ah ku dabaalanaya ayaan wacay. Wuu i fiiriyey, wuu iga jeestay, wuxuu i dhahay, awal bacaasi ayaad ahayd. Waan ka tegey. Hooyo ayaan u tegey, madaxa ayaan ka shumiyey hooyo. Boosaneer meesha ku yaala ayaan ku dhacay, sanka iyo afka ayaa tixri iga galay boosaneerka. Aniga oo iska dhaqaaya ayaana hurdadii ka soo kacay. Allahu akbar. Qaybta hore marka la fiiriyo geela, geelka sidiisaba marka la gowraco, gabadhu haddii ay tahay gabar aan la qabin, waxaa lagu fasiraa rajul kariim ah oo wanaagsan, xoogna leh, diinna u saaxiiba insha Allahu tacaala. Marka haddii aan la guursan waayo, haddiise la guursaday oo qof la qabaa ay tahay, gowraca geela wuu isbedelayaa, wuxuu isku bedelayaa arrin kale, taasoo iyadoo aan markaa wanaagsanayn, riyo fiicanna aan markaa ahayn. Qaybta xigta markaan u soo baxno duudka iyo tixriga, boonsaneerka, waxyaalaha lamidka ah, waxaa inta badan lagu fasiraa qofka inuu ku dhex dhacahayo icraal aada iyo aada u weyn, macnaa xan baa jiri kartaa, dadka cirdigooda qofku dhacaya ayuu markaa noqonayaa. Shaqsiga ee xaaladdaa ku riyooday towbaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa haddii qofku uu yahay qof wanaagsan, qof dhibaato ku jiray ama xumaanii dembi ku jiray, kana mataqaanaa ka nadiif noqonaya. Qish ayuu samayn jiray, khadaacuu samayn jiray, khiyaano noocaas oo kale ah, wuuna ka takhalusayaa oo wuu iska dhaafayaa tixriga marka qofka uu arko ama jirkiisu ka soo baxaan. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Adiga iyo walaalaha kalaba waan idin salaamay, waanu kaa wada qaadnay. Riyadayda waxa weeyaan, mar walba waxaa isoo weerara libaax cad oo waan ceyrsadaa. Markii ugu dambeysay canug yaroo iga dhaawacay, anigana waan dilay. Niman aan garanaynin meel iga yimaadeen a isaaciday, libaaxii meesha ayuu ku dhintay. Jazaaka allaahu khayran. Haddii qof dumara ay tahay, laba qeyb aan u qaybino: inay casuubiya tahay aan weli la guursanin. Hadday saa tahay, waxaa loogu fasirayaa inay ka takhallusayso dulmi dad kale. Dad baa waxaa jira dulmi badan inay ku hayaan, kuwaas inay ka baabi'i doonaan ama ay faraha ka qaadi doonaan. Taa marka way tilmaamaysaa. Hadday mutasawijad tahay, waxay tilmaamaysaa ayaduna murugyo, humuumiyo nolosha ku haysatay inay ayaduna ka baaba'aysa insha Allahu tacaala. Waa riyo hagaagsan, aada iyo aadna markaa u fiican. Riyada 17aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, insha Allah waad ka bixi. Waxaan ku riyooday anigoo faraati xiranaya oo haddana dhar qurxoon xiranaya. Markaan xirtay ayaan ice cream aad u macaan badan ayaan cunayay, macaan aan weligay adduunka ku arkin ayuuna ahaa. Walaashayna waan siiyey, way cunaysay. Qolka fadhiga aan galay, waxaa fadhi ayaan galay, waan fadhiistay. Walaalahay iyo dad kale aan aqaano ayaa meesha fadhiyey fadhiga ah. Wiil aan qaraabo nahay ayaa haddana meeshii fadhiyey. Ma ila hadlin, laakiin wuu ifiirinayey, waa ifiirinayey. Macallin ayaa inoo imaaday, ani iyo walaashay ayuu su-aalna weydiiyey. Aniga waan ka jawaabay su-aashii, walaashayse way ka jawaabi weysay. Macallinkii wuu naga tegey. Annagoo fadhina ayaa naag cunto noo keentay. Aniga ayay iga bilowday cuntada, ay afka ii gelisay. Markaas aan magaceeda weydiiyey, waxay i dhahday Zaynab ayaa la i dhahaa. Ayadoo dhoola caddaynaysa ayay iga tagtay ayadana. Markaan hoostayda fiiriyey, kobo cusub ayaa agtayda yaalay, kaba madow dadeer iyo kubo binki ah intaba. Walaashay ayaan ku dhahay, kabta binkiga aniga iskale ayaan ku dhahay. Wiilkii aan qaraabada nahay ayaa agtayda imaaday, kobtayda ayuu fiirinayaa, anigana waan xirtay kobtii. Markaan qolka ka soo baxay ayaa waxaan maqlay walaashay oo dhahaysa, wiilkani qaraabada aan nahay gurigeena ayuu imaanayaa, gurigeena ayuu imaanayaa, anagoo nala joogaya. Anigana waan yaabay. Riyadayda labaadna waxaan ku riyooday isla wiilkii aan qaraabada nahay oo furo isiinaya, maasha Allah, asagoo dhoola caddaynaya. Riyada saddexaadna waxaan ku riyooday isla wiilkii aan qaraabada nahay asagoo magaalada jooga. Markaan magaalada ka soo tegay, hosbitaal ayaan tegay. Anigoo dhakhtarka raadinaya ayaan albaabka furay. Waxaan arkay wiilkii aan qaraabada nahay asagoo kursi ku fadhiya. Waan yaabay. Waxaas wuxuu igu dhahay, maku guursadaa? Asagoo qoslaya. Ma u jawaabin, anigana waan ka soo baxay anigoo yaaban. Waxaan isdhahay, wiilka meel kasta oo aad aadaba wuuba joogaa kan. Maxay noqon kartaa sheekh? Wiilkan qaraabada nahay waxba nagama dhaxeeyo. Allah ku barakeeya adi iyo familkaagaba. Maxay noqon kartaa riyada? Haddaan isku soo duuduubno ayadoo dhan, guur baanu ku fasiraynaa insha Allahu tacaala. Wiilkaas ama asaagi oo markaa lamid ah, guurkaasaan ku fasiraynaa insha Allahu tacaala. Weli waxaa aada u ayidaya ee markuu riyada kugu yiri wiilka asoo dhoola cadaynaya ma ku guursadaa, uma jawaabin. Rasuulkuna wuxuu dhahay, gabadha haddii la dhaho ninkan ma rabtaa, hadday aamusto hee haabay ka wadaa, soo maaha? Marka xaaladdu saaba, Ilaah kuu barakeey haddii Ilaah calaf kuugu daro, haddii uusan kugu darinna meel ka fiican oo ka khayr badan baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa walaal. Su-aasha 18aad ama riyada 18aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo adiga iyo waalidiintaadaba. Waxaan ku riyooday nin aan kala tagnay, annagoo isku laabanay oo gabar yar aan u dhalaayo. Mar labaad ayaan kala tagaynaa haddana riyada dhexdeeda. Laba jeer ayay igu soo laalaabatay shiikh, maxay tahay riyada ayada ah? Ku laabasho kheyr inay tahay iyo markaa tilmaamaysaa ku laabasho inay kheyr ku jirto. Riyada labaad waxaan kaloo aan ku riyooday aabe oo ii keenay surwaal hudhay ah, yacni surwaal la isticmaalay Oo nadiif ah ayuu ii keenay. Taa waxay tilmaamaysaa ayadana gabar aan la qabin hadday tahay dhowrsanaasho, cafiifnimo, gabar jasadkeeda ilaalinaysa insha Allahu tacaala. Cafiifnimona waa lagu fasiraa, gabar noocaas oo kale ahna waa lagu fasiraa Ilaahay idinkii. Riyada saddexaad bay tiri canab anigoo cunaya suuqa ayaana joogay. Jazaaka Allahu khayr sheekh, ii fasir taana. Noocyada canabkay ku xiran tahay, noocyada canabka. Canab cad hadduu yahay waa shifaa, xanuun qofku ka caafimaadayo yuu markaa noqonayaa biidni illaahi tacaala. Riyada 19aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeya. Salaan kadib, hooya ayaa riyo ila wadaagtay, waxayna ahayd iyadoo ku dhex jirta guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah dhexdiisa. Ayadoo socota ayaa waxay lugta la gashay wax biyo oo kale ah. Markay si fiican u fiirisayna waa saxaro. Waxaan guriga ayay markaasay guriga ayay gudaha usii gashay, suuliga dhankiisa ayay aaday, waxayna aragtay suuli aysan weligeed arag sidoo uu u qurxoon yahay. Ayadoo la yaaban ayay hurdada ka toostay hooyo. Hurdada intaysan gelin salaad ayay tukatay, wayna ducaysatay hooyo. Waa habeen xilliyada dambe markaa ah. Saxarada waxaa lagu fasiraa haddii saan oo kale qof dumar ah arrin saasoo kale uu ugu riyoodo, maal rijaal ama nin xoolihiisa ayaa lagu fasiraa, safarna waa lagu fasiraa, shifaana waa lagu fasiraa, caafimaad. Saddexdaa waa riyo wanaagsan. Inay riyo wanaagsan waxaad ay tahay waxaad ka fahmaysaa markay suulidii aaday, yaa suuli aad u qurux badan oo weligeed la arkin bay aragtay. Marka xoolo nin inay helayso, ama ninkeeda ha ahaado ama meel kale, safar asagana waa iska dhici kartaa, caafimaadna waa laga yaabaa intaba. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum sheekh, janno adduunyo iyo mid aakhiraba Allah kugu deeqo, Allah kugu arsuqo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaa igu soo noqnoqota riyadan baranbarada waaweyn ah anigoo dilaya, ayadoo i hor imaanaysa, ayadoo badan oo meel joogta aan daawanayo, marba nooc baan ugu riyoodaa. Maxay tahay sheekh? Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba. Baranbarada faraha badan ee lagu riyoodo guriga dhexdiisa waxay tustaa mashaakil fara badan, khilaaf sawjiye ah. Haddii naagt gabar ay tahay waxa riyooday oo la qabo, khilaaf beynkeedii beyn zawjkeeda. Hadduu nin yahay saasoo kale uu naag qabo. Baranbarada waa la kala qaadqaadaa laftigeeda. Hadday madowdahay sixir iyo xasad baa lagu fasiraa, wax sixir ah iyo xasad in qofka uu leeyahay. Hadday baranbaru madow tahay, qofka arkay ay tahay gabar aan weli la guursaninna, cadow bay leedahay. Wuxuuna cadowga isku dayayaa mar walba inuu ku habaabiyo uuna ku rido ficil faaxisho ah oo aan habboonayn. Allah kaa ilaaliya insha Allahu tacaala. Riyada 21aad. Assalaamu calaykum sheekh Xasan, waxaan kuwan ku salaamay sheekh, khayr badan Allah ku siiya, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan wataa riyo. Waxaan ku riyooday guri aan deganaan jirnay. Waxaa joogtay guriga gabar saaxiibtay ah, waxay dhaqaysay dhar. Waxaan siiyey lacag 1000 shilin oo Kenyaan ah oo sadaqa ah. Anigana waan dahsanaa oo waxaan idhi, "Abbaayo, lacagtii aan ku siiyey 200 iga sii, anaa ku siinayee ee ii imow." Hayebay igu tiri. Markaas ayay i tiri, markaase waxay tiri isla riyada dhexdeeda, "Abbaayo, waxaan ku riyoodaan anoo midi gadaal ka gelinayo," ayay tiri. Waan yaabay, waan soo baxay. Anagoo soo baxay ayaa waxaan arkay walaalkay oo musqusha sii gelaya. Markaasaa waxaan arkay walaalkay oo nin dhar madow wata daba socda. Markaasaan salaamay walaalkay, wuu iga qaaday. Ninkii waxaan u malaynayey nin aan aqaano, laakiin maanan garanaynin, ilmahana ilamana hadlin. Markaas walaalkay waxaan idhi, "Abowe, iraac oo guriga ii raac, gurigayga ii raac." Wuu i diiday, waan barbariyey. Markaasuu i yidhi markii dambe, "Haye, waan ku raaci." Markaasaan tagsi soo raadiyey. Waxaan jidka ku arkay gabar yar oo 4 jir ah oo ani aan dhalay oo waddo geedka guryaha uunsiga loogu geliyo ama carafta iyo shanlada madaxa. Markaasaan idhi, "Orod xaafadda aad." Anigana waan yara laabtay oo gabadhii saaxiibtay ahayd baan ku idhi, "Abbaayo, gabadha celi, Hayebay ayaduna igu tiri. Waan soo baxay anigoo tagsiga raadinaya. Waxaan arkay tagsiyaalo badan oo qurqurxoon oo sugaya aroos iyo naaga meel luuq ah ka soo baxay oo arooska ka yimidna waan arkay. Ani ma aqaano arooska. Anigoo weli tagsigii raadinaya ayaan is arkay anoo dhar gaagaaban oo baati ah oo cadcad wata oon isdhahayo maxaa xijaab u soo qaadan weysay. Anigoo tagsigii raadinaya ayaan hurdadii ka kacay. Sheekh, maxay noqon kartaa riyada? Khayr fara badan Allah ku siiyey. Qaybta hore, qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa, qaybta hore waxay noqonaysaa qof wax ku khasaaraya. Qaybaha hore mindida gelinteeda, lacagtii inta aad bixisay haddana ii soo celi aad tiri, saasay noqonaysaa. Qaybta dhexe waxay noqonaysaa qof xanuun jira xaggiisa oo Ilaahay ka bogsiinaya insha Allahu tacaala. Qaybta dambe tagsigii wixii aad raaraadinayso aada weysayo, dharkii xijaab la-aanta iyo arrimooyinkaana, ayaduna waxay noqonaysaa muraad qofka uu lahaa ama dan uu lahaa ee uu weynaayo amase uu kasoo daahaayo. Wixii khayr Allah ku waafajiyo. Riyada 22aad. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday aabbahay anoo ku dhahaya 3 xijaab oo raqiis ii gad, waana u xanaaqsanay, waana u xanaaqsanay. Sheekh, riyadeeda labaad waxaan ku riyooday anoo bikro ah oo haddana uur yeeshay. Subxaan Allah. Haddana dhakhtarka uu dhahayo bikro waaye gabadhan ee hooyadeed si deganaan oo hooyaday si deganaan ii waaninayso, ayadoo i dhahaysa maxaa samaysay hooyo, isxafid ayaan ku dhahay, uurkani xaggee ka keentay, anigane aan hubo bikro inaan ahay. Jazaaka allaahu khayra aljaza. Qaybta koowaad kusoo celi walaal. Qaybta aabe si fiican uma aanan fahmin. Amaa qaybtan dambe waa riyo aan wanaagsanayn, waxayse tustaa mashaakil iyo mataacib ayay tilmaamaysaa, macnaha dhibaatooyin iyo mashaakil ayay tilmaamaysaa. Xamliga qofka uurka ku yeesha as-aana markaa la qabin, xaaladaasay markaa noqotaa. Markasaa darteed waxaa kaloo la yidhaahdaa uurka haddii qofku saasoo kale ayadoo bikro ah ay uur aragto, wax dhibaata ma lahan oo qeybta hore haddii laga bedelo, oo waxay tilmaamaysaa oo keliya bay leeyihiin qofkaasi inuu xambaarayo mas-uuliyad weyn oo asaga qaas ku ah, macnaa mas-uuliyad asaga qaas u ah ayuu markaa xambaaranayaa ama uu mas-uul ka noqonayaa. Marka wax kaloo dhibaataa ma laha. Qaybtii hore dhibaatadii mashaakilkana waa lagu fasiraa. Kulley wixii khayr Allahna waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum sheekh, rabbi ha kaa abaalmariyo camalka wanaagsan ee aada noo haysid. Sheekh, riyada dhexdeeda waxaan ku arkay anigoo taagan meel bas ka baxo, niyaddana waxaan ka leeyahay meeshani bas ayaaba ka bixi jiree ee aaway, maanta kadibna waan soconayaa. Markaas waxaan arkayaa, markaa kadib waan soconayaa, waxaan arkayaa nin meesha baska ka shaqeeya. Kadib wuxuu ileeyahay maanta baska dhinacaan ka bixi jiray waa la bedelay, macnaha meeshuu ka bixi jiray waa laga bedelay. Kadibna meeshuu ii tilmaamay ayaan aaday. 4 daqiiqo camal ayaan sugayey baskii. 4taas daqiiqo gudaheeda roob weyn ayaa igu imaaday. Kadibna baskii ayaa imaaday, waana raacay ama waan qaatay. Sheekh ii fasir, maxay noqon kartaa? Taxwiil xaal ilal xaal baa lagu fasiraa xaaladda. Xaaladda aad ku jirtaad ka guuri, xaalad kalead u guuraysaa. Haddii aan gabar ahayd waa la guursan, haddii la qabay waa la furi, Ilahay kuma kase. Haddii mataqaanaa guri aad deganeyd ahaa guri liita, ku fiican baad u gadoomi. Almuhiim waa taqyiir oo xaal ilaa xaal noqonaya, taasay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ee roobkan wuxuu tilmaamayaa nimco iyo ziyaado risqi ah inuu qofka helayo insha Allahu tacaala. Intaanan riyooninna istiqaare ayaan tukaday, rabbi ayaan aada u baryey, qalbiga ayaana ka baryey, haddii rabbiyow kheyr ii tahay riyo qurux badan itusi ayaan dhahay. Qoraalkayga dheer ka raali noqo sheekh, wabilaahi towfiiq. Raalli ayaanu kaa nahay, Ilaahay ha kaa raali noqdo subxaana wa tacaala. Marka riyada istiqaaradaadii waa istiqaaro wanaagsan insha Allahu tacaala. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum sheikh, hooyadeebaa waxay ku riyootay ayada oo dabaq Qabyo ah saaran, ayada iyo walaashay oo dabaqa korkiisa gambar ku fadhiya. Kadibna way iska soo degeen, way iska soo degeen. Hooyaa gambarkii kor uga kusoo ilowday. Kadibna waxay leedahay gambarkii ayaan u laabanayaa, waan soo dejinayaa, ilaan dariskaa iska leh. Way u laabatay, wayna soo dejisay. Kadibna hoos laba qol oo iska soo horjeeda ayay ileedahay, labadan qol jiif iyo fadhi yaan soo dhigayaa, wiilkaygaan ku guursanayo, wiilkan hadda safarkuu ku maqan yahay. Waxay noqonaysaa ayadana dadaal iyo kheyr ay hooyo kula dadaalayso ilmaheeda wanaagga. Deriska sidoo kale, bacdamaa gambar ay lahaayeen iyo ammaano ilaalin, xaaladaasay markaa tilmaamaysaa. Riyada labaad bay tiri, hooyo waxay ku riyootay ayadoo wiilkayga ila socdo meel ka imaaday, kadibna guriga furtay. Markay galeen ay fadhiga fadhiisteen, gudahay cod ka maqleen. Kadibna qolkii markay fiiriyeen, waxaaba jiifaba wiilka aabbihiis asagoo macabis ku duuduuban. Hooyaa wiilkii waxay ku tiri, orod aabbahaa salaan. Canugii markuu salaamay aabbihiis, salaantii maba ka qaadin. Kadibna wiilkii hooyuu u soo laabtay, wuxuu u sheegay inuu aabbihii salaanta ka qaadin. Kadib hooyo canugii waxay ku tiri, orod aabbaha agtiisa seexo, hadhow wuxuu leeyahay waa laygu diray canugayga. Kadib canugii qolka aabbihii ku jiray ayuu gelayaa. Haddana hooyuu u soo laabtay, wuxuuna dhahayaa, hooyo aabbahay agtiisa waan seexday, laakiin aabba dhinacayga ma soo fiirinin, mana ila hadlin. Sheikh, wiilkaygii aabbihii warba iskuma hayaan, waa xaqiiqdii, taariya ma aha, lama soo hadlo. Hooyaday aa korisay wiilka, anigana aabbihiis waan kala tagnay, waan isdagaalnay, war iskuma hayno. Waxay tilmaamaysaa rida noocaas ah arrinta jirtaba, arrintaa jirta, dagaalkan iyo kala aamusnaanta iyo biil la-aanta oo laba mid ah, tiibaa qalbiga kusoo laalaabanaysa xumaanteeda jirta. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa inuu kasii darayo xiriir la-aanta, macnaa sida hadda uu yahay si kasii daran ama aan ka wanaagsanayn inuu markaa noqonayo. Laakiin Allah soo hanuuniyo, kheyrkii wanaagga Allahna wada waafajiyo, aabba kastana Ilaahay ha ka dhiga aabba caruurtiisa jecel kana warhaaya. Riyada saddexaad bay tiri, shiikh, aniga marar badan waxaan ku riyooday anoo biibaya, maxay noqon kartaa biibitaanka ama duulitaanka aan markaa duulayo? Cidid dhowr baa lagu fasiraa. Haddii aada aragto adigoo duulay ama duulaya oo markaana ilaa marka oo meel ilaa meel ama makaan ilaa makaan u duulaya, sidii shimbir oo kale adigoo ah, waxaa lagu fasiraa beledka qofka uu joogo ayaa yoom min ayaam intuu ka intiqaalo yaa wuxuu u guurayaa beled kale, ama waxaad ku soo qaabilaya arrin aad dadka kaga mataqaanaa kaga sara noqonaysid, macnaha shay adiga dadku ay kugu majarsanayaan oo kor ah ayaad helaysaa ama kugu soo biiraysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa haddaad ku riyooto adiga nafsadaatiro adigoo si shimbirtoo kale ah, adiga nafs ahaantaadii waaye waxa duulaya, adoo sidaada ah oo samada aada u duushay aadan mataqaanaa u dulduul, samada aada u dulduulaynin, macnaha meel ilaa meel, makaan ilaa makaan, laakiin waa adigii wixii duulay xagga saraad aaday, waxaa ku asiibaya baa la leeyahay markaa murug iyo hami. Marka hore waa sida shimbirtoo kale hadduu qofku u duulo makaan ilaa makaan, intuu aadaya intuu aadayaa, waa riyo beledka inuu ka guurayo ama meel kale uu degi doono. Asagii laf ahaantiisa duulayuu arkay, laakiin ma gadgadoomayo, meel ilaa meel ma aadayo, waa qof murug iyo hami ay ku dhacayso. Ama qeyb saddexaadna way jirtaayo, haddaad ku riyooto adoo duulaya, aadanna macnaha samada xaggeeda aaday oo aadana soo degaynin, macnaha qofkii inuu soo dego hoos usoo dego ma aha, laakiin wuu duulay xagga samaduuna aaday. Taa waxay yidhaahdaan waa qof ajashiisu ay soo dhowaatay, macnaa xagga ajasha ayay soo dhowaatay iyo Rabbi la kulankiisa. Xaqiiqda Ilahay hana waafajiyo. Riyada 25aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan kugu salaamay salaanta ahlu jannaha isku salaami doonto oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyo ii fasirto. Sheekh, waa labadan riyo. Waxaan ku riyooday ani oo xiranaya dhar sad ah oo isku eg, aadna u qurux badan, weliba madmadow. Waxaa laygu dhahayaa intee u socotaa oo saan oo dhan isugu qurxisay? Waxaan leeyahay ninkeyga ayaan u socdaa, anoo dhar aad iyo aad u qurxoon badanna wata, sariir qurux badan jooga ayaan soo kacay. Allahu akbar. Laakiin ninkeyga aanan weli is arkin. Midda labaad, waxaan ku riyooday anigoo magaalo tegay, laygu dhahayo hooyadaa meeshaas ayay degtee u tag. Waxaan u imaaday guryo badan oo qurqurxoon oo qurqurux badan. Gabar abti dhalay iyo habaryartey iyo hooyaday macaan ayaa wada deganaa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo meeshaan ma ahan Xamar ee waa meel caan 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 ka tihiin. Markaa guriga weyso waxaad dhahdaa aawe reer Raage. Ani dhar yar yar ayaan watay. Waxaan isdhahay walaaley aaway xijaabkii. Waan cararay, waana soo xirtay xijaabkaygii. Inta ayaan ku soo kacay. Sheekh, shukran shukran. Sheekh, waxaan ahay xaas, laakiin ma wada joogno ninkayga. Insha Allahu tacaala waxaan kugu fasiraynaa inaad la kulmi doonto xaajiga ama ninkaaga. Ilaahayna ha idin kaso asoo bad qabiya adigoo bad qaba, wax dhibayuusan dhexdiina oolin, inuu Ilahay iska kiin kulmiyo. Hadday xijaaban jirtay, haddaad xijaaban jirtay, gabadhan xijaabka ka tagta waa riyada qaybteeda dambe. Qof xijaaban jiray haddii ay tahay, xijaab la-aanna aada aragto, waxaa lagu fasiraa waa suu-ul khuluq baa la yidhaahdaa. Macnaha waa dhaqan xun oo aan wanaagsanayn, ama dembi samayna waa la yidhaahdaa. Wixii dhiba Allah kaa haya insha Allahu tacaala.